Marka aad damacdo inaad nolosha heer ka gaarto oo guulo waaweyn aad xaqiijiso, waxaa laga yaabaa dadka kan kuugu dhow inuu xaasid kugu noqdo, kadibna tafaha uu ku qabto ilaa xaasidnimada ay gaarto mid naftaada iyo noloshaada aad ku weyso. Dadka qaar markay awoodi waayaan inay wax horumar adduunyada ka sameeyaan ayay bilaabaan xaasidnimada dadka kan ugu xiga oo ay guulihiisa ceeb iyo sharaf darro u arkaan. Qofkii loo baahnaa in guushaada uu ku farxo marka uu cadowgaaga noqdo waa arrin runtii xanuun badan. Kiiska maanta waxaan ku ogaan doonaa in mararka qaar qofka dadka kuugu dhow uu noqon karo mid ka daran xasadkaaga, waayo xasadka waad iska ilaalin kartaa, balse saaxiibkaaga ama qofkan kuugu dhow inaad iska ilaaliso waa arrin aad u adag. Intaanan u gudagelin muuqaalkeenna, fadlan min fadlikum, maalmahan muuqaalada hoose ay u dhaceen ee saaxiibayaal, muuqaalada iyo kanaalkaba sidan wax laga bedelo. Mar kale kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta.
Ogeysiis, ogeysiis! Qurbaha ma ku nooshahay oo ma doonaysaa adiga iyo carruurtaada gurigiina idinkoo jooga inaad Qur'aanka Kariimka aad barataan oo aad xifdisaan? Hadday jawaabtiinu haa tahay, horay u soo gaar Madarasatul Waxyayn litaxfiidi Alqur'aani Alkariim. Madarasada waxaad ka baran doontaa: 1, kiciska iyo qoraalka; 2, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 3, sixidda salaada; 4, xifdinta ducooyinka asaasiga iyo tarbiyada Islaamka. Haddii intaas aad doonayso, nambarka shaashadda kaaga muuqdo WhatsAppkiisa la soo xiriir.
Qisadan waxay ku socotaa hooyadan idin muuqata oo lagu magacaabo Caaisha. Xilliga dhibtani dhacaysay waxay jirtay 24 sano. Asalkeedu waa Suuriyaan, halka ayay ku dhalatay oo ay ku soo barbaartay. Caaisha iyadoo aad u yar ay hadafyo fara badan ka lahayd nolosha, waxayna doonaysay inay hadafyadaa xaqiijiso oo ay ka dhabayso. Mar kasta familigeeda ay arrintan kala hadli jirtay oo ah in mustaqbalka ay gaarto riyooyinka ay qalbiga ku hayso. Shakhsiyan waxay ahayd qof aad u furfuran, bulshada dhaqankana ku wanaagsan, mar kastana dadka la xalisa dhibaatooyinka soo wajaha. Qof kasta oo arka inuu xiriir la yeesha ayuu jeclaa. Caaisha waxaa la dhashay ilmo ka yaryar, balse aan la sheegin tiradooda saxda ah. Laakiin tirada carruurta oo aad u badnaa daraaddeed, familkooda way u suurageli weysay in sidii loo baahnaa ay wax u siiyaan ama ay wax u baraan. Sidaa darteed Caaisha hooyadeed iyo aabbaheed ayaa go'aansaday inay waxbarashada ka saaraan iyada oo dugsi dhexe ah. Arrinkan markii uu dhacay, Caaisha aad ayay uga xumaatay, nafsiyan ayayna burbur u dareentay, maxaa yeelay waxay doonaysay in waxbarashadeeda ay dhammaysato, maadaama riyooyin badan ay lahayd, si marka ay shahaado qaadato ay u raadsato shaqo ay nolosheeda iyo riyooyinkeedaba ku gaarto. Markii ay daraasadii ka hartay, gurjoog ayay noqotay. Muddo kadibna waxaa soo doontay wiil dhallinyaro ahaa oo isaga qudhiisu asal ahaan Suuriyaan ahaa, hal xaafadna ay wada deganaayeen. Ninka oo lagu magacaabaya Marwaan, xilliga dhacdadan ay dhacaysay waxa uu ahaa 34 sana jir. Xilliga uu Caaisha soo doonayana waxa uu ahaa 28 sana jir. Marwaan markii koowaad oo Caaisha uu arkayba aad ayuu uga helay, wuxuuna gartay in gabadhani ay tahay tii uu guursan lahaa, maadaama uu ogaa in xiriir iyo laalaab aysan ka yeelaynin oo ay tahay gabadh adaab leh. Si toos ayuu familkeeda uga soo doontay. Caaisha iyo familgeedii Marwaan waa ay ka heleen, waxayna oggolaadeen dalabkii guurkiisa. Dhowr bilood kadib waxaa dhacay guurkoodii. Bilowgii si qurux badan oo isfaham ku dheehan yahay ayuu ku bilowday. Aad ayay isku jeclaayeen oo raynrayn iyo farxad ayaa ka muuqanaysa. Dhowr bilood kadib dagaalkii Suuriya ayaa bilowday sanadii 2015-kii. Markii dagaalkii dhacay ayay familigii Caaisha go'aansadeen inay raadsadaan dowlad ay magangelyo weydiistaan, waayo Suuriya ma ahayn meel xilligaa lagu noolaan karo. Waxayna dalabkaa u dirsadeen Turkiga. Caaisha iyo Marwaan waa ay raaceen, sidaa ayay Turkiga u tageen. Muddo badan ayay halkaa ku noolaayeen. Familigii Caaishana si cajiiba ayay Turkiga ula qabsadeen oo noloshoodu waxay noqotay mid hagaagsan. Balse Marwaan iyo Caaisha kama helin Turkiga, waxayna u arkayeen inay u wanaagsan tahay inay waddan kale magangelyo u raadsadaan, gaar ahaan waddamada Yurub. Waxayna indhaha ku hayeen dalka Sweden. Intii ay ku jireen isdiyaarintii safarka, Caaisha waxay qaaday uurkii koowaad, laakiin uurkaasi kama celin inay u haajiraan dalka Sweden. Markii halkaa ay tageen, Caaisha waxay familigeedu u sheegtay in waddankaas si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, laakiin shuruud la hordhigay si noloshooda ay mid wanaagsan u noqoto, waddankana ay ula qabsadaan. Shuruudaha la hordhigay waxaa ka mid ahaa, weliba ugu muhiimsanaa, in luuqadda waddanka ay si wanaagsan u bartaan muddo sanad gudihii ah, guri ku meel gaar ah iyo lacag yar oo ay ku noolaadaanna waa la siiyey inta ay shaqo ka helayaan. Barashadii luuqadda ayay bilaabeen. Caaisha aad ayay ugu wanaagsanay, sababtoo ah yaraanteedii waxay ahayd qof active ah, islamarkaana waxbarashada ku fiican. Mar kasta macallimiinteeda luuqaddu aad ayay u ammaani jireen. Laakiin dhanka kale Marwaan waa uu ka duwanaa oo fahamka luuqadda ayaa ku adkaa. Mar kastana macallimiintiisu waxay u sheegi jireen in xaaladdan uu wax ka bedelo, taana ma ahayn wax dhici jiray. Marwaan waa uu dadaalayay, laakiin qof kastaba faham gooniya ayuu leeyahay, waana lagu kala duwan yahay arrintan. Subaxdii iskuulka luuqadda ayay aadi jireen, marka ay ka soo baxaanna waxay cuni lahaayeen ay soo iibsan jireen, kadibna gurigooda ayay ku soo laaban jireen, sida ay rutiinu ahayd oo maalin kasta ay ku noolaayeen. Caaisha waxay waqtigaa Marwaan ka dalbatay in mujtamaca ay dhex galaan oo ay bartaan, inkasta oo luuqaddu ay ku adkayd labadoodaba, haddana in sharciga waddanka iyo dhaqamadiisa ay barato ayay doonaysa Caaisha, si aysan ugu dhicin dembi lagu tarxiili karo ama ay xabsi ku geli karaan. Marwaan isagu ma ogolayn in guriga laga baxo. Dhammaadkii sannaddii 2015-kii waxaa u dhalatay gabadhooda weyn. Aad ayay u farxad gelisay dhalashadeedu, noloshoodana waa ay dhammaystirtay oo aad ayay isku beddeshay, maadaama waddanka markii hore labadooda ay ku ahaayeen, hadda wehel ayay heleen oo carruur ayay haystaan. Dhanka kale.
Caaisha oo weli ku jirta barashadii luuqadda ayaa iyaduna jadwalkeedii maalinlaha isbedelay, waayo howlaheedii gaarka ahaa waxaa ku soo kordhay mas-uuliyaddii gabadha. Laakiin dhammaan amuurahan kama hor istaagin inay xoogga saarto waxbarashadeeda, sababtoo ah marka luuqadda ay barato inay shaqo raadsato ayay doonaysa. Marwaan dhanka luuqadda wax badan oo levels ah ayuu ku hoos maray xaaskiisa, oo iyada ayaa meelo badan kaga sarraysay, waayo sidaan idiin soo sheegayba isagu waxbarashada qaata ayuu ka taagnaa oo wax badanba ma fahmi jiray. Caaisha intii ay ku jirtay safarka waxbarashada ayay ku guulaysatay inay samaysato saaxiibo badan oo ka kala imaada waddamo kala duwan. Dhowr bilood kadib dhalashadii gabadheeda, uur kale ayay qaaday. Marwaan xilligaa kama helin saaxiibada ay samaysatay xaaskiisu, nafsiyanna wax deganaana ma dareemaynin. Dhowr mar ayuu arrinkaa u sheegay, laakiin Caaisha marar badan ayay ku dhahday inaan saaxiibo samaysano waa wax innaga mustaqbal ahaan inoo wanaagsan, waayo bulshada la dhaqankeeda ayaan baranaynaa. Marwaan waxa uu ahaa shaqsi gooni u socod ah oo aan ka helin isdhexgalka dadka, lama hadli jirin deriska iyo weliba kuwa uu wax la barto. Halkan waxaad ka garan kartaa in Caaisha iyo Marwaan ay ahaayeen laba ruux oo aan isku dabeecad ahayn. Dhammaadkii sannaddii 2016-kii waxaa u dhashay cunugoodii labaad. Caaishana waxbarashadii ayay kusii fara adeegtay. Markii ay ku soo dhowaatay inay qaadato shahaadada luqaddii ay baranaysay, ayay ogaatay inay leedahay uurkii saddexaad. Sannaddii 2017-kii ayaa cunugaasi u dhashay. Markii ay dhashay kadib ayay go'aansatay inay la hadasho Marwaan oo ay ku dhahday: "Ma doonayo in ilmo kale aan dhala sanadadan," oo ay sameeyaan ka hortag si ay ugu suura gasho in nolosheeda iyo tan mustaqbalkeeda ay eegto, shaqana ay raadsato si nolosha waddankan ay u sii wataan. Markii ay 40-ka ka baxday, waxa ay heshay tababar cunto karinta lagu baranayo oo Swedish ah. Jaaniskan mid ay shaqa ku heli karta ayuu la noqday. Marwaan ayay u tagtay si ay uga dalbato inay iskula biiraan tababarkan, laakiin isagu waa uu diidanaa inay arrinkan galaan gebi ahaanba. Cadaadis badan oo ay saartay kadib waa uu oggolaaday inay ku biiraan tababarka, laakiin hal shuruud ayuu hordhigay oo ahayd inuusan u oggolaan doonin inay shaqayso marka tababarka uu dhammaada kadib. Inkastoo Caaisha aysan taa diiradda saarin, waayo keliya in loo oggolaado ayay rabtay. Tababarkii markii uu dhammaaday ayay heshay shaqo mid ka mid a maqaayadihii halkaa ku yaallay, balse Marwaan kama ogolaanin arrintan oo waa uu diiday, isagoo odhanaya carruurta ayaa naga dayacmaysa. Caaisha ayaa u sheegtay inay u soo heshay xanaano taa oo ay ilmaha geynayso inta ay shaqada ku maqan tahay, islamarkaana ah meel ammaan ah oo aan laga welwelayn. Sidoo kale waxay u sheegtay haddii shaqa ay bilowdo in xaaladooda nolosha ay isbedeli doonto, laakiin Marwaan waa uu diiday, isagoo odhanaya aniga ay waajib ugu tahay inaan shaqo helo oo aan soo shaqeeyo. Dabcan Caaisha waa ay ka ogolaatay arrinka, iyadoo ka dalbatay inuu si dhaqsila shaqo u soo helo si mas-uuliyadda carruurtooda ay u qaadaan. Waxa uu bilaabay shaqo raadintii. Ma jirin maqaayad doonaysay, sababtuna waxay tahay in xiriirka iyo isdhexgalka bulshada uusan ku wanaagsanayn. Ma ahayn qof furfuran oo dadka soo jiidan kara. Waxaa intaa ka sii daran in luqadiisu ay ahayd mid aad daciif u ah oo jawaabaha qaar uusan soo celin karin. Markii wakhti badan uu raadinayay ayuu go'aansaday inuu isdhiibo oo Caaisha ay beddelkiisii shaqayso. Maqaayadda ay ka shaqa bilowday waxaa lahayd haweeney Swedish ah. Haddana shaqaalaha badankooda halkaa ka howlgalayay waxay ahaayeen Carab waddamo kala duwan ka soo jeeda. Dhammaantoodna aad ayay u jeclaayeen Caaisha oo ay ku faraxsanaayeen inay halkaa kala shaqaynayso. Xitaa haweeneyda meesha iskale sida gabadheeda oo kale ayay ula dhaqmi jirtay. Si guud waxaan kusoo koobi karnaa in Caaisha Allah uu dadkaa jeclaysiiyey. Marwaan isaguna wuxuu dadaal xoogan ku bixinayay inuu helo shaqo taa uu ku caawin kara familiga, laakiin shaqo kasta uu bilaabo isbuuc ama 2 isbuuc kadib waa uu ka soo tegayay, wuxuuna dareemi jiray in shaqadu ay ku culus tahay oo intaa ka badan uusan awoodi karin inuu sii shaqeeyo, sabab la xiriirta inuusan la qabsan karin bulshada ku hareeraysa. Caaisha iyo Marwaan sida ay noloshooda ku socotay ilaa la soo gaaray sannaddii 2020-kii. Xilliga ilmahoodu waxa ay da ahaan gaareen 5 jir, 4 jir ilaa 3 sano jir. Routine-ka maalinlaha ah waxa uu ahaa in subax kasta ka hor inta aysan shaqadeeda aadin ay diyaariso ilmaheeda oo ay geyso xanaanadii ay dhiganayeen. Marka shaqada ay ka soo dhammaatana waa isugu wadi jirtay oo iyada ayaa guriga keeni jirtay. Laakiin 20-kii Maarso sannaddii 2020-kii dadkii xanaanada ka shaqaynayay waxaa lama filaan ku noqotay in ilmihii Marwaan uu subaxdaa keenay hooyadoodna aysan la soconin. Layaabku intaa oo keliya ma ahayn ee waxa la isweydiinayey markii ilmaha xanaanada ay imanayeen jawigoodu waa uu qaldanaa. Dhar khafiif ah oo aan munaasab ku ahayn jawiga ayay xirnaayeen, wax jaakad ah ma wadanin, jawiguna waxa uu ahaa mid aad u qabow. Markii ay eegeen lugahooda wax sigsaan ah ama sharabaad ah maysan wadan. Kaaga sii darane kaba caadi ah oo furan ayay xirnaayeen. Dabcan Caaisha iyaga oo qaabkan ah marnaba maysan keenin halkan, waxaana la fahmi waayey sababta uu qaabkan ilmaha ugu soo labisay. Sidaa darteed macallimiintii xanaanada ayaa weydiiyey halka ay aaday Caaisha, balse sidaan idiin sheegayba ninkan luqadda ma garanaynin, isagoo halkaa 5 sanno ku sugnaa haddana waxyaabaha qaar ma fahmi karin. Dhowr kalaama uu garanayay ayuu ku tuurtuuray, iyagoo aan weli fahmin ayuu halkii isaga baxsaday. Xoogaa yar kadib waxay ogaadeen in cunuga ugu yaray 3 sana jirka ah ay hayso qandho saa'id ah. Sidaan ognahayna bilowgii sannaddii 2020-kii waa xilligii dunidu ay wajahday xanuunkii halista ahaa ee COVID-19. Markii ay arkeen qandhada haysa cunuga waa ay ka baqeen in isaga iyo walaalihiiba ay gudaha geliyaan, sababtoo ah waxay ka cabsanayeen in ilmaha kale ay saamayn ku yeeshaan. Marwaanna intii lala hadlayay uu iska baxay, isagoo la moodo inuu iska dhigatirayo hadalkooda. Halkaa dadkii ka shaqaynayay wax ay sameeyaan ayay garan waayeen. Ilmihii bannaanka kagama tegi karaan, haddana gudaha sooma gelin karaan, waayo ilmihii kale ayay uga cabsanayaan. Hal waddo oo keliya ayaa u furnay, taa oo ah inay wacaan hooyadood Caaisha, bal inay qabato iyo in kale, si midka qandhan ay u wadato, kuwa kalena jaakado iyo dhar ku habboon ay ugu keento.
Dhowr mar ayay waceen, balse telefoonkii kama qaban. Dhanka kale, waxaa jiray dad iyaguna isku dayay inay Caaisho wacaan, waana saaxiibadeedii shaqada iyo booskeedii, laakiin nasiib darro iyagana telefoonkii waa ay ka qaban weyse. Shaqaalihii maqaayadda iyo maamulkii cabsi iyo welwel ayaa soo wajahay, taasoo ay u sabab ahayd in maqnaanshadeeda ka hor maalin arrin uu dhacay ay goobjoog u ahaayeen. Arrinkaa dhacay waxa uu ahaa in Marwaan uu maqaayadda imaaday, kadibna Caaisho uu kula hadlay luqadda Carabiga ah. Wakhtigaa isagoo xanaaqsan ayuu saa'id ugu qayliyey xaaskiisa, weliba waxa uu ku dhowaaday inuu gacan qaado. Waxaana soo kala dhex galay maamulkii meesha iyo shaqaalihii. Wuxuu ku soo celcelinayay: "Waa inaad shaqadan isaga tagtaa, mar kale dibadda uma soo bixi kartid, waana ku qasban tahay in gurigaaga aad joogto, xitaa wax ay cunaan haddii ay waayaan. Haddii hadalkayga aad maqli weysana, ogow, kama warwareegan doono inaan ku dilo." Xilligaa Caaisha waa ay taagneed iyadoo cabsi fara badani ka muuqato, waxayna ogeyd inuu ka dhabaynayo hadalkiisa oo uu ficil u bedelayo. Wuxuu ku adkaystay inuusan tallaabo qaadi doonin ilaa ay guriga u raacdo mooyaane. Maalintii xigtayna shaqadii maysan imaanin. Markii la wacay telefoonkeediina waa ay qaban weyday. Isla waqtiga xanaanada iyo goobtii shaqada ay Caaisho waayeen, mid ka mid a saldhigyadii booliiska ee magaaladii ay joogeen ayaa telefoon laga soo wacay. Qofka soo wacaya waxa uu ahaa Marwaan laftirkiisa, isagoo inuu wax u sheegay isku dayaya, balse luqadii si fiican uma garanayo oo waa ay ku culus tahay. Haddana ugu dambayn waa la fahmay ujeedka uu leeyahay, waxaana la yaab noqday hadalkiisii oo ahaa inuu ku sugan yahay xuduudka Denmark iyo Sweden, islamarkaana uu doonayo inuu baxsado. Markii ay weydiiyeen sababta u baxsanayo, wuxuu u sheegay inuu xaaskiisii dilay. Booliiska ayaa intay ay koolka ku jireen waxay xadideen meeshii uu telefoonka ka soo diray. Saldhig u dhowaa ayaa la wacay oo halkii uu jooga ayaa laga soo qabtay, waxaana loo soo wareejiyey saldhigga halkii uu deganaa. Booliiskii gurigooda ku dhowaa ayaa lagu wargeliyey in halkaa askari u diraan si loo xaqiijiyo hadalka Marwaan ee ah inuu xaaskiisii dilay. Halkii ayay u soo dhaqaaqeen, waxaana u sawirnaa in hadalkan ay niyaddiisa tahay, macnaha wax uu iska dhahayo aan xaqiiqo ahayn. Laakiin nasiib darro, markii ay soo galeen gudaha guriga, waxay la kulmeen meydkii Caaisha oo dhulka yaalla, dhaawac fara badanna uu ka muuqdo, gaar ahaan madaxa uu dhiig uga furmay. Qoorteeda waxaa ka muuqda ceejo, sida in xarig lagu ceejiyo oo kale. Kooxdii gargaarka degdeg ahaa oo isku dayay inay caawiyaan ayaa xaqiijiyey inay meyd tahay oo ay goor hore dhimatay. Baaritaankii caafimaadka ayaa loo diray si loo ogaado sababta dhimashadeeda. Waxay caddeeyeen in dhaawaca madaxa aysan ahayn dhimashadeeda, iyada oo dhiigbax fara badan la kulantay, balse dhimashadeeda ay sabab u ahayd in la ceejiyey, weliba ceejada ay dhuunta kaga taallo. Intaa kadib booliiskii waxay ku laabteen Marwaan si ay jawaabo ugu helaan su'aalo fara badan oo ay isweydiinayeen, oo ay ugu horrayso sababta uu dilkan u geystay. Markii dambe baarihii uu hor fadhiistay Marwaan, deganaan fara badan ayaa ka muuqatay oo lagama dareemaynin inuu dhibaato geystay. Waxa uu yidhi: "Xaaskaygii aniga ayaa dilay, sababta aad ku disha sheeg." Markii la dhahayna waxuu bilaabay inuu sheego tafaasiir ka soo bilaabatay 2015-kii markii ay imaadeen Sweden. Waxa uu yidhi: "Markii aan nimid ayaan arkay xaaskaygu inay ii muujinayso sarrayn, yacni inay iga sarrayso." Dababaarihii ayaa ku dhahay: "Inoo sheeg, sidee bay sarrayntaa kugu muujisay?" Waxa uu yidhi: "Inay iga caqli badan tahay, iga aqoon badan tahay, igana agtiifsan tahay oo dhan walba ay iga fiican tahay ayay ii muujin jirtay, iyo inay iga waxqabad badan tahay." Si kooban hadalkiisa wuxuu la jeeday inay hoos geynaysay oo yasaysay, iyadoo ay waxbarashada ku guulaysatay, shaqo ay heshay, isaguna uusan waxba qaban. Markii uu arkay inay shaqo heshayna, wuxuu go'aan ku gaaray inuu istaajiyo, laakiin waa ay socon weyday. Waxa uu sheegay, laakiin sida muuqata hadalkiisa waa uu wareejiyey, oo waxa uu sheegay markii ay shaqo heshay inay go'aansatay in xijaabka ay iska dhigto oo ay go'aansatay inay u labisato sida gabdhaha reer Yurub, isaguna uu arrinkaa diidanaa, taasina ay sababtay dagaal joogto ah oo dhex maray. Macnaha dhammaan eedda dilka ka dambaysay Caaisha ayuu dusha ka saaray. Waxaa kaluu sheegay inuu aaminsanaa in Caaisha qof kale uu xiriir kala dhexeeyey. Markii ay weydiiyeen su'aal ahayd yuu yahay shakhsiga uu xiriirku kala dhexeeyey, maxaad sahaysaa oo aad ku muujinaysaa khiyaanada ay kuu geysatay? Waxa uu yidhi: "Wax caddayna ma hayo, laakiin gudaha ayaan sidaa ka dareemay. Sidoo kale ficiladeeda ayaa muujinayay inay khiyaamaynayso, waayo ma oggolaan jirin markaan ku dhaho shaqada jooji oo waa ay ka dhiga adeegtay. Taa ayaana muujinaysa inuu jiro qof saddexaad oo aniga igu diraya." Caddaynta keliya ee uu haya waxay ahayd in furin ay ka dalbatay, taana uu ku qiyaasay inay nin kale la socotay. Yacni si kooban waxa uu muujinayaa in dilkan uu galay isaga oo sharafkiisa difaacaya, maadaama xaaskiisii khiyaantay. Dambibaarihii waxa uu weydiiyey: "Xaggee bay ilmuhu ku sugnaayeen markaad xaaskaaga dilaysay?" Waxa uu yidhi: "Guriga ayay joogeen, balse qolka kuma sugnayn." Booliiskii ayaa dhegaystay farriimihii Caaisha si ay u ogaadaan inuu jiro qof kale oo ay la hadlaysay iyo inay tahay xanaaq iyo ninkan waxyaaba uu iska sawirtay. Dhanka kale, waxaa waraysi lala yeeshay naagtii maqaayadii ay ka shaqaynaysa lahayd iyo shaqaalihii halkaa kala shaqaynayay, kuwa oo caddeeyey inay ahayd qof akhlaaq badan, suuragalna aysan ahayn in xiriir kale ay yeelato. Guriga iyo shaqada inay u dhexaysa ayay sheegeen. Markii farriimihii telefoonkeeda la dabagalayna, waxaa soo baxday in keliya ninkeeda, asxaabteeda iyo maamulka meesha ay ka shaqayso oo ah haweenaydii maqaayadda iska lahayd intaa oo keliya ay la hadli jirtay, oo aysan jirin wax khiyaano ah oo ay ninkaa u geysatay. Xitaa waxay baareen akoon ay ku lahayd social mediaha, halkaana waxaa lagu ogaaday keliya ehelkeeda inay kala hadli jirtay iyo asxaabteeda. Laakiin waxaa jirtay hal meel oo u baahan fiiro gaar ah, oo ah bostiyo ay soo gelin jirta Facebooka oo ay ku muujin jirtay inay cabsi dareemayso, deganaana aysan ku noolayn. Booliisku markii ay ka dhammaadeen telefoonkii Caaisha, waxaa laga yaabaabay dhexeen in Marwaan isagu uu qof kale xiriir la leeyahay oo uu doonayo in xaaskiisa uu dembiilo ka dhigo. Sidaa darteed telefoonkiisii ayaa la baaray. Halkaa ayaa layaab lagu arkay, oo telefoonkiisii waxaa ku jiray codad ay leeyihiin isaga iyo xaaskiisii Caaisha. Weliba si caadi ah ayaa loo duubay iyagoo wada fadhiya oo wada sheekaysanaya.
Sheekaysanaya. Codadka su'aale ayuu weydiinayay oo ay ka mid tahay: miyaad doonaysaa inaad iga tagto? Ma qof kale ayaad xiriir la leedahay oo aad doonaysaa in daraaddii aad iga tagto? Mise waxaad rabtaa inaad dharka dhigato oo sida gabdhaha reer galbeedka ah aad u labisato? Waxa uu rabay in halka uu hadal ka helo, kadibna uu caddayn ka dhigto. Markii la dhegaystay codadka, gaar ahaan jawaabaha ay su'aalaha ka bixinaysay, waxay ku tiri: waxyaabahan aad ka fikiraysid waxba kama jiraan. Intaa haddii aad i furtid oo noloshayda aad ka baxdid, mar kale ma guursanayo, oo keliya ilmahayga ayaa korsanaya. Niyaddaydana kuma jirto inaan xijaabka iska dhigo, waayo Allah dartii ayaan u xiranahay ee uma xirna bini'aadan dartii, xitaa adiga. Codadku hal iyo laba ma ahayn oo aad ayay u badnaayeen. Markii la weydiiyey su'aal ahayd: xaaskaaga markii aad wada hadlayseen maxaad u duubtay? Waxa uu yidhi: waxaan doonayey inay hadasho, kadibna familiga aan u caddeeyo inay khiyaantay gabadhoodii. Familigii Caaisha maalmo kadib ayaa loo wacay, islamarkaana loo sheegay arrinkaa naxdinta badan. Waxay u malaynayeen in gabadhoodii ay shil gashay ama sabab kale ay u dhimatay, laakiin aad waxay u naxeen markii ay ogaadeen inuu dilay ninkii ay ammaanada ku ahayd ee xaaskiisa ahayd. Booliiskii ayaa familkii weydiiyey haddii ay jiraan waxyaaba ay u sheegtay. Familigii waxay dhexeen: khilaaf xooggan ayaa kala dhexeeya Marwaan oo waa ay khiyaantay ayuu dhihi jiray. Markii gabadhan aan weydiinayna, waxay ku dhaaratay in waxyaabahan uu sheegaya aanay waxba ka jirin oo keliya isagu uu niyeystay. Waxaa kale sheegtay inuusan ogolayn in waddankan ay wax ka barato, shaqaysato, ilmaheeda iyo nafteedaba ay mustaqbal u samaysato, isaguna uusan awoodin kafaalaqaadka carruurtooda iyo naftooda, oo ay qasab tahay inay shaqayso, haddii kale cariiri ay geli doonaan noloshooda. Nasiib darro, familigii Caaisha ma qaadanin meydka gabadhoodii, sababta oo ah haweenaydii Swedishka ahayd ee lahayd maqaayadii ay ka shaqayn jirtay ayaa duugteedii kafaalo qaaday. Ilmahoodiina xilligaa dhacdada waxaa hayay kooxdii xanaanada. Markii dambena reere Swedishaha ayaa kala qaatay si ay u korsadaan, waayo cunugii ku dhashay halkaa waddanka ayuu u dhashay oo waa Swedish, waana loo diiday familigii Turkiga joogay inay ilmaha la wareegaan. Marwaan intaan maxkamad la soo taagin waxaa la marsiiyey baaritaan caafimaad oo la eegayo bal inuu taam yahay iyo inuu xanuunsan yahay. Baaritaan uu ku sameeyey doctor cilmi nafsi ah ayaa caddeeyey in Marwaan uu dilkan geystay isaga oo 100% caafimaad qaba, balse waxa uu qabay xaalad deganaan la'aan ah oo dadka ku dhacda marka ay tagaan deegaan cusub, oo la qabsasho la'aanta deegaanka aawadeed xanaaq iyo cadho joogto ah ay hesho. Marwaanna xaaskiisa ayuu cadhadii kala duldhacay ilaa ay gaartay inuu dilo. Maxkamad ayaa la soo taagay, waxaana lagu xukumay 18 sanno oo xabsi ah. Balse jaariyaddii Suuriya ee halkaa ka jirtay ayaa waxay sameeyeen mudaharaad, iyagoo ku doodaya in xukunkaa uusan u qalmin, sababtuna ay tahay in keliya xaaskiisii uusan dilin, balse sidoo kale sharafkeedii uu ku xadgudbay, oo ay tahay in xukunkiisa la dheereeyo. Intaa kadib waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn, waxaana dib loogu soo celiyey dalkiisii, halkaa oo inta noloshiisa ka dhiman uu xabsi ku qaadan doono. Dhanka kale, ilmahoodii waxaa gacanta ku dhiga dad gaala ah, waxayna ku koreen meelaan waalidiintoodii iyo xitaa bulshadoodii ahayn. Sidoo kale ma arki doonaan meel diinta Islaamka lagu hayo. Taana waxaa sababay aabbahood oo masayr iyo qiira aan loo baahnayn qabay. Ogow, cadowgaagu mararka qaar halka aad ka filanaysid waa uu kaaga dhow yahay. Weliba kan kuugu dhow ayaa ah kan ugu xanuunka badan, islamarkaana ugu dhibaatada badan, oo aan marnaba laga soo kabsan karin. Allah hayna wada ilaaliye. Isjir oo mar kastaba feejignow. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir si aysan kugu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbinno. Aragtidaadana ay wala wadaa qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xig, waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh amaana Allah.